Haddaanu ogaan isaga matajin, hadduu ogaan isaga matajin ka war, way ka jabaysaa. Khayr Allah ku siiyo, waa runtiis. Yacni hadduu ogaan isaga matajiyo, far buu isgeliyey badii, markaasuu iska matajiyey, soomta ka jabaysa. Haddii se aanu iska matajin oo mantag uu soo jiidho, soontiisii waxba yeeli mayso, waxba yeeli mayso soontiisi. Waay, baaraka Allah fiikum. Waayahay, halkaasi baynu ka qaadanaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihadi ilaa yowm iddiin, ama bacdu. Xadiiska 48 ayaynu ku soo celinaynaa, halkaasi ayaynu ka qaadaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala, wuxuu Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man daracahu qayun, man daracahu, qofka uu ku xoog bato, qayun mantag, oo mantagii uu ka adkaado, uu mantagii soo jiiro, walxaal huwa isagoo saa'imun uu sooman yahay, isagoo sooman qofka mantag uu ka adkaado ee uu ka qaalib noqdo, falaysa calayhi, korkiisa ma ahaanin, qadaan, wax qalla, wax qallaa laguma laha. Wain istaqaa'a, hadduu iska matajiyona, wain istaqaa'a, hadduu iska matajiyo, falyaqdi, ha qalleeya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud wa Bnu Maajah. Culimadaasi baa xadiiskan soo wariyey, Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah. Marka tafsiilkii mantaga ku jiray buu sheegayaa. Can Abi Darda radia allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulka ilaahi sala alla slam ayaa qaa iska matajiyey, ayaa qaa mantagay dheh, qaa wuu mantagay rasuulku, fa aftara, markaasuu afuray. Falaqiitu Thawbaan, Micdaan ibni Abi Talxa ayaa markaa odhanaya oo ka wariya xadiiska Abidarda. Falaqiitu, waxaan la kulmay, haddaan ahay Micdaan, waxaan la kulmay Thawbaan ayaan la kulmay oo ahaaday mawlaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, mawlihii rasuulku. Mawlaa waa qofka la xoreeyey, qofkii addoonnimo soo maray, markii hore addoon ahaan jiray, la xoreeyey, ciddii xoraysay mawla ayuu noqonaya oo qaraaba ayaa ka dhaxaysa. Fii masjidi Dimishqa waxaan kula kulmay buu yidhi, masaajidka Dimishq ku yaalla ayaan kula kulmay. Faqultu, waxaan ku idhi markaa, ina Abadardaa, saxaabiga Abadardaa la yidhaahdaa, ina Abadardaa, saxaabiga la yidhahdo marka Abudardaa ayaa xadaanii, wuxuu ii warramay, anna rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay sala allah alay slam, qaa inuu mantegay oo fa aftara, u afuray. Qaala, wuxuu yidhi Thawbaan baa odhanaya, sadaqa, run buu sheegay Abudardaa, wa ana, aniga ayaa sababtu lahu, ugu shushubay, wuduu'ahu, weysadiisiina aniga ayaa ugu shushubay. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud ayaa soo wariyey. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mantagay, kadibna markuu mantagay uu iska afuray. Culimmadu waxay yidhahdeen mantagaas soontu sunna yahay, soon sunno ah ayay ahayd. Soontu sunno ahina way ka axkaam, markaa axkaamteeda way ka dabacsan tahay soomta faralka ah. Qof soomta sunnaha qofka hadduu jebiyo ku dembaabi maayo, isagoo soomay hadduu barqada iska afuraba, soontii sunnaha ahayd ku dembaabi maayo. Waxyaabahay ku kala duwan yihin bay ka mid tahay soomta faralka iyo ta sunnaha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo sooman ayuu mantagay, kadibna wuxuu dareemay awood darro, kadibna wuu iska afuray, wuu iska afuray. Marka Micdaan ibn Abi Talxa taabicigaas baa Abudarda xadiiska ka warinayey. Abudarda ayaa markaa sheegay oo yidhi, Thawbaan baa wuxuu ii warramay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mantagay, kadibna uu afuray. Micdaan ibn Abi Talxa yidhi, markii dambaan waxaan la kulmay Thawbaan baan la kulmay buui, Thawbaan ayaan la kulmay. Thawbaan laftiisii markaan la kulmay baan waxaan ku idhi, Abudardaa ayaa sheegay nebigu inuu mantagay oo afuray, arrinkaa maxaa ka jira? Wuxuu Thawbaan yidhi, haa, waa runtiis, run buu sheegay buu yidhi, anigaaba weysada ugu shushubay. Aan ku celiyo. Can Abi Darda radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allah alay slam ayaa qaa'a mantagay.
Qaa, wuu mantagay wey, oo fa aftara, markaasuu afuray, cuntadiisu iska isticmaala markuu mantagay. Falaqiitu, waxaan la kulmay Thawbaan, Thawbaan baan la kulmay. Kuma odhanaya? Micdaan ibn Abi Talxa, Micdaan ibn Abi Talxa ayaa odhanaya, mawlaa Rasuulillaah, oo ahaaday kuu rasuulku xoreeyey sala Allahu calayh wasalam. Fii masjidi Dimishqa waxaan kula kulmay buu yidhi, masaajid ku yaalla Dimishq. Faqultu, waxaan ku uhi, ina Abadardaa, saxaabiga Abadardaa la idhaa, xadaanii, wuxuu iiga warramay, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allah slam, qaa, inuu mantagay oo fa aftara, u afuray. Arrinkaa maxaa ka jira? Qaala, wuxuu yidhi Thawbaan, sadaqa, run buu sheegay Abudardaa, wa ana, aniga ayaa sababtu lahu, nebiga ugu shushubay, wuduu'ahu, weysadiisa ugu shushubay. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud baa soo wariyey. Xadiiska 50aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hurayra, idaa qaa falaa yuftir. Idaa qaa, hadduu qofku mantago, falaa yuftiru, ma afurayo. Inamaa yukhriju, in kale ma waxbuu saaray oo calooshiisa wixii ku jiray buu soo saaray, ee walaa yuuliju, waxba muu gelin caloosha. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari ayaa wariyey, mucallaqan, xaal markaa uu xadiisku yahay mucallaqo uu jaray markaasi sanadkii intii kale uu jaray oo bilowgii sanadka uu jaray ayuu markaa wariyey. Wa qaala Ibnu Cabaas wa Cikrima, Ibnu Cabaas iyo Cikrima waxa ay yidhaahdeen, asawmu, soomtu, mima dakhala, oo wixii caloosha gala soomtu, laysa, ma ahaanin soomtu, mima kharaja, wixii ka soo baxa caloosha yani soomtii jebin maayaan. Rawahu Lbukhaari, xadiiskana Bukhaari ayaa wariyey, mucallaqan, xaar markaa mucallaq u yahay oo sanadka intii kale uu jaray. Axaadiistan waxay tilmaamayaan yani nebigu calayhi salaatu wasalaam mu odhanin wixii caloosha gala oo keliya ayaa soonta jebinaya, laakiin wixii caloosha ka soo baxaa soonta jebin maayaan, saa mu odhanin. Waayo waxyaabo badan oo caloosha markaa ka soo baxa ayaa soomta jebinaya, oo mantagaaba ka mida, mantaga ayaaba ka mida. Hadduu qofku ogaanaysa ka mantajiyey, maaha qofku wuxuu cunay maaha, waa wuxuu caloosha ka soo daayey, misna soontii way ka jabtay. Waxyaabaha sidoo kale qofka ka soo baxay soomta jebinaya waxaa ka mid ah dhiiggii caadada iyo kii dhalmada, hadday gabadha ka yimaadaan soontii way ka jabaysaa. Waxaa ka mid ah maalan biyihii manidii oo kale ama biyihii taranta, hadday qofka ka soo baxaan oo taataabashay waxyaabaha ay ka soo baxaan, soontii way ka jabaysaa. Marka sida markaa badan had iyo jeer soomta waxaa jabiya wixii caloosha gala, laakiin wax caloosha ka soo baxayna ama wax jidhka ka soo baxayna way jebinayaan. Wax jidhka ka soo baxayna sida biyaha taranta, mantagaa iska matajiyey, gabadha dhiigga caada ka yimi oo kale, waxyaaba jidhka ka soo baxayna soomta way jebinayaan, soomta way jebinayaan. Waayahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hurayra, idaa qaa ya xadiiska 51, sax waaye, xadiiska 51 waa u soo socdaa, 50aad baan ka soo bilaabaya. Idaa qaa, hadduu mantago qofku, hadduu mantago, falaa yuftiru, ma afurayo. Inamaa yukhriju, in kale ma waxbuu saaray weeyaan. Inamaa yukhriju, in kale ma waxbuu saaray, waxbuu calooshiisa ka soo saaray. Walaa yuuliju, waxba gelin maayo caloosha, oo calooshii waxba may gelin. Rawahu Albukhaari mucallaq. Wa qaala Ibnu Cabaas wa Cikrima, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cikrimana waxay yidhahdeen, asawmu, soomtu, mima dakhala, wixii caloosha gala weeyaan, laysa, ma ahaanin, mima kharaja, wixii caloosha ka soo baxaa yacni soomta jebin maayaan. Cumuumkeeda maaha ee waa sida badan ayaa wixii caloosha ka soo baxaa ay soomta jebinayaan, wixii caloosha masalan galaa ay soomta jebinayaan. Rawahu Bukhaari mucallaqa. Waayo, baabu lkuxli lisaa'im, baabka 29 waa indhakuushi. Qofka soomani ma indhakuulan karaa? Indhakuushi sooma taqaanin? Qofka soomani ma indhakuulan karaa buu xadiiskan tilmaamaya oo baabkan ku saabsan yahay. Aan eegno balaata xadiiska ku soo arooray. Can Anas radia Allahu canhu, Anas bin Malik waxaa laga wariyey, annahu kaana yaktaxil, annahu Anas kaana wuxuu ahaa, yaktaxilu, mid indhakuusha buu ahaa.
Wa huwa saa'imun, isagoo sooman buu indhakuulan jiray. Akhrajahu Abu Daawuud bisanadin xasan. Abu Daawuud baa sanad xasana kusoo wariyey oo wax dhib aan lahayn. Marka culimmada qaarkoodna, xaafidkoo kale wuxuu yidhi laa ba'sa bihi. Abu Daawuud wuu taxsiiniyey, Sheekh Albani wuu daciifiyey isagu, oo wuxuu tilmaamay axaadiista ku saabsan indhakuusha ka warramaysa inuu nebigu calayh salatu salaam indhakuushay may ansixin, ama tilmaamaya indhakuushoo kale iyo waxba kama ansixin buu yidhi. Marka baraadii asalkaa bay waafaqsan tahayo, soomta hadduu qofku indhakuusho soomtiisa waxba yeeli mayso, waayo nas ku soo arooray oo tilmaamaya in indhakuushu soomta jebinaysaa ma jiro. Annahu Anas bin Maalik kaana wuxuu yaktaxilu, mid indhakuusho ayuu ahaa, wahuwa saa'imin, sooma sooman ayuu indhakuulan jiray Anas bin Maalik. Akhrajahu Abu Daawuud bisanadin xasan. Abu Daawuud baa sanad xasana ku soo wariyey. Baabu maa jaa fi iqtisaali saa'im. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, kii ku yimi ayuu u baab yahay. Ay haada kanu baabu maa jaa, wuxuu baab yahay kii ku yimi fi iqtisaali saa'imi, qofka sooman inuu maydho. Qofka sooman ma maydhan karaa buu ka warramaya xadiiskan. In badan baa laga yaabaa in la isweydiiyo, dad qaarkood yidhahdaan, sheekhow, ma maydhan karaa qof soomani? Waa su-aalaha yimaada. Xadiiskan baad ku arki doontaa inuu maydhan kara in kale. Can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan, Abu Bakr bni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabta nebiga qaar ka mida wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi, bacdigaasaa odhanaya, qayb ka mid a asxaabta nebiga waxay yidhahdeen, ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam, oo amara annaasa, dadka amray, fii safarihi, safarkiisii dhexdiisa ayuu dadka wuxuu amray, caamalfatxi, sanadkii furashada ee Maka la furtay ayuu wuxuu amray, bilfitri, inay afuraan buu amray oo wuxuu afura. Wa qaala, waxaanuu yidhi, taqawow licaduwikum, taqawow, ugu xoogaysta oo tamar iyo xoog ugu yeesha, licaduwikum, cadowgiin. Ila idinkoo sooman hadday cadowga la dagaalamtaan oo jihaadka gashaan, waa daciifaysaan oo waa taag daraynaysaan. Si cadowga markaa ula dagaalantaan oo isaga celisaan, iska sii afura buu yidhi, oo soontii ha soomina ee afura. Taqawow, u xoogaysta buu yidhi, licaduwikum, cadowgiina ugu xoogaysta. Wasaama rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahayna waa soomay. Qaala Abu Bakr, Abu Bakr wuxuu yidhi, qaala aladii xadaanii, qaala aladii, kii wuxuu yidhi, xadaanii, ii warramay, intii ii warrantay waxay yidhahdeen, laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam. Ninkii ii warramay baa odhanaya buu yidhi, waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo bilcarji, meesha Carji la yidhaahdo ku sugan. Carji waa tuulo waddada markaa Maka loo maro ku sugan. Rasuulka Ilaahay oo markaa ayaan arkay buu yidhi, meesha Carji laga jooga, oo yasubu calaa ra'sihi, madaxiisa ku shubaya, almaa, biyo, madaxiisa biyo ku shubanaya. Walxaal huwa isagu saa'imun, uu sooman yahay, min alcatashi, haraadka aawadii, haraadka aawadii ayuu madaxa u qoynayay. Marka madaxa in la qoyn karay ku tusaysa. Aw min alxari, ama kulka daraaddii, kulka haya daraaddii ayuu madaxiisa u qoynayay. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wa huwa xadiisun saxiixun, waana xadiis saxiixa. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما أنه ابن عمر بل ثوبا, mara ayuu qooyey. Ibn Cumar wuxuu qooyey maro, faalqaahu, uu ku tuuray, calayhi, dushiisa ayuu ku tuuray, oo maradii uu qooyey buu jirkiisa saaray, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Rawahu Bukhaari mucallaqan. Xadiiskana Bukhaari ayaa soo wariyey isagoo sanadkii intii kale la jaray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay markii fatxu Maka, Maka la furanayay sanadkii sideedaad, ayuu dadka wuxuu amray, sadcaalna waa lagu jiray oo waxaa laga yimi Madiina, min Madiina ilaa Maka. Yani nabiga asxaabtiisu calayhi salaatu wasalaam waxay ka yimaadeen magaalada Madiina, waxaanay u socdaan Maka, Makatu Mukarama ay u socdaan. Marka Maka jidka la sii socday waa sanadkii sideedaad hijriyada, caam alfatx, fatxu Maka, wuxuu dadka amray inay afuraan. Horta afura buu yidhi.
Waxaanu markaa u sheegay inay ugu xoogaystaan, si ay cadowgooda ugu xoogaystaan inay afuraan. Isagu markaa wuu soomay. Wa saama rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilaahi waa soomay buu yidhi. Wuxuu leeyahay markaa Abubakar, saxaabigii ii warramayay xadiiska ii sheegay, wuxuu ii sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkayoo jooga meesha lee Carji oo madaxa biyo ku shubanaya. Mar haddii madaxii biyo lagu shubtay, in la maydhaana waxay kutusaysaa inaanay wax dhibaataa lahayn. Marka qofka hadduu sooman yahay wuu maydhan karaa, madaxuu biyo ku shuban karaa, maradiisa ayuu qoyin karaa. Hadduu gubtoo kale maradiisa intuu qooyuu gashanayaa ama maro qoyin buu dusha iska saaraya. Arrimahaasoo dhan soomtii waxba yeeli maayo. Waa Ilaahay diinta uu inoo fududeeyey. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diinta Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo fududeeyey. Marka qofkii soomanaa lama odhan ha cadayan oo lama odhan ha maydhanin, intaba way u bannaanta. Wuu cadayan karaa, waynu soo marray. Waxa weeyaan wuu indha kuulan karaa, wuu maydhan karaa, arrimahaasoo dhan ay bannaan yihiin. Marka wuxuu leeyahay kulka daraaddii ayuu biyo markaa madaxa uu iskaga shubayey, ama haraadka haya daraaddii ayuu biyo madaxa ku shubanayay. Ibnu Cumar isaguna sidoo kale mara ayuu qooyey, maraduu qooyey buu dusha iska saaray iyadoo qoyan, waanu soomanaa. Marka mar haddii la maydhan karo oo qofku maydhan karo, inuu maro qoyan dusha iska saaraana way ka sii fududahayba, taasaabaa sii fudud. Aan ku celiyo. Baabu maa jaa, wuxuu baabu yahay xadiiskii kii ku yimi fi iqtisaali saa'imi, qofka markaas soomani inuu maydho. Can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey can bacdi asxaabi nabiy sala allah alay slam, asxaabta nebiga qaar ka mida wuxuu ka wariyey. Bacdiga marka laftiisa waa loo isticmaalaa oo inta bacdi la sheegaa waxaa loo jeedaa hal qof, bacdun baa sidaa yidhi. Marka bacdiga qof qura iyo wixii ka badanba bacdun waa loo isticmaalaa. Qaala wuxuu yidhi markaa bacdigaasi, ra'aytu waxaan arkay bu rasuul rasuulka Ilaahay sala allah alay salam amara annaasa, dadka amray, fii safarihi, safarkiisa dhexdiisa ayuu dadka wuxuu amray caam alfatx, sanadkii furashada ee Maka la furtay, bilfitri, inay afuraan ayuu amray, inay afuraan ayuu. Wa qaala waxaanu yidhi: taqawow licaduwikum, taqawow ugu markaa xoogsada, licaduwikum, cadowgiina ugu xoogsada. Wa saama rasuulullah, rasuulka Ilaahina waa soomay sala allahu calayh wasalam. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, qaala aladii, kii wuxuu igu yidhi, qaala aladii, kii wuxuu igu yidhi, xadaanii, ii warramay, wuxuu igu yidhi: laqad ra'aytu, xaqiiqa waxaan arkay, rasuul Allaahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahi aan arkay oo bilcarji, meesha Carji la yidhaahdo jooga, waa meel oo yasubu ku shubaya, calaa ra'si, madaxiisa, almaa, biyo ku shubaya, walxaal huwa isagoo saa'iman uu sooman yahay ayuu madaxiisa biyo ku shubayay, isagoo sooma madaxa biyo ku shubayay, min alcatashi, haraadka jiro daraaddii, haraadka haya daraaddii ayuu madaxa biyo ugu shubayey, aw min alxar washaku raawi, ama kulka jiro daraaddii buu madaxa biyo ugu shubanayay. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wahuwa xadiisun saxiixun, waana xadiis saxiixa weeye. Marka qofkii inuu markaa maydhan karay kutusaysaa soomanaa inuu madaxa biyo ku shuban karo. Waayahay, aan ku celiyo xadiiska 55. Can Laqiid ibni Sabira radia allaahu canh qaala, wuxuu yidhi Laqiid ibni Sabira: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, akhbirnii can ilwuduu, akhbirnii, iga waran, can ilwuduu'i, weysada iga waran. Qaala wuxuu: asbiq alwuduu, weysada dhammaystir buu yidhi. Wakhallil, isdhexgeli, bayna alasaabici, faraha markaa dhexdoodana takhliil ku sameeyo, isdhexgeli. Waa baaliq, ku xeeldheerow, fil istinshaaqi, istinshaaqa biyahana sanka kor ugu eridid ku xeeldheerow, ilaa an takuuna, inaad tahay mooyaane, saa'iman, mid sooma. Rawahu arbacatu, afarta ayaa wariyey, wa huwa xadiidun saxiixun, waana xadiis saxiixa.
Waayahay, baabka 32, baabu maa jaa fi shaykhi washaykhati walxaamili walmurdic. Wuxuu baabu yahay maa jaa kii ku yimi fi shaykhi, odaygii, ninkii odayga ahaa, iyo washaykhati, islaantii gabowday baa loo jeedaa, walxaamili, gabadhii uurka lahayd, walmurdici, iyo tii nuujinaysay ilmaha. Waa afar qof, afartaa qof buu u baab yahay. Isla odaygii weynaa soontiisu maxay noqonaysaa ee da'da ahaa aan soomi karaynin? Islaantii sidoo kale iyaduna da'da ahayd aan soomi karayn, gabadhii uurka lahayd iyo tii markaa nuujinaysa ilmaha. Can Anas bni Maalikin Alkacbi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allah alay slam, qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, wadaca, wuxuu ka dhigay, can ilmusaafiri, kii sadcaalka ahaa wuxuu ka dejiyey, asooma, soomta ayuu ka dhaafay qofkii sadcaalka ahaa, oo soomtii markuu sadcaalka yahay inuu soomaa waajibku ma aha, waajibnimadkii waa laga dhaafay. Wa shadra asalaa, salaadiina badh baa laga dhigay isagana, salaadiina badh. Qofkii sadcaal hadduu yahay, salaaddii afar layd ahayd, duhurkii, casarkii, cishihii, labalabuu tukanaya, marka iyagana badh baa laga dejiyey. Wa can ilxubla, gabadhii uurka lahaydna waxaa laga dejiyey, iyo walmurdici, tii nuujinaysay waxaa laga dejiyey oo laga dhaafay asawma, soomta ayaa iyagana laga dhaafay. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wa Tirmidi, Tirmidina wuu wariyey, wa Ibnu Maaja, Ibnu Maajana wuu wariyey. Wa huwa xadiidun xasanun, xadiid xasana wey. Waayahay, axaadiistan oo dhan way isla socotaa, baabku waa dheer yahay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qofka sadcaalka ah, qofka hadduu sadcaal yahay oo uu safar galay, soomtu inuu soomaa waajibku ma aha, wuxuu haystaa rukhso ah inuu afuro. Qofka hadduu sadcaal galo wuxuu xaq u leeyahay inuu iska afuri karo, inuu soomaa waajibku ma aha, ee dib uu ka qallaynayaa soomta. Oo lama mid ahaa qofkii isagu negaa ee muqiimka ah. Qofku hadduu neg yahay, shuruuddii haddii lagu helo inuu soomaa waajib ku ah, laakiin hadduu sadcaal yahay waxaa u bannaan inuu iska afuro. Sidoo kale shadra salaa, salaadiina qayb baa laga dejiyey oo laga dhaafay, salaadiina qayb baa laga dhaafayoo masalan salaaddii afar layda, duhurkii iyo casarkii cishihiina laba laba tukanaya iyagana. Qofka hadduu neg yahay salaadoo dhan baa waajibku inu dhammaystiro, duhurka iyo casarka, salaad walba uu dhammaystiraya. Laakiin hadduu sadcaal yahay, salaaddii afar laydahay ayaa qayb laga dhaafay, oo waxa lay duhurkii laba iska tuko, casarkii laba tuko, cishihii laba tuko, inuu qasriyaa u bannaan, uu qasrinaya, uu gaabinaya salaadda, waa markuu sadcaalka yahay la socdo. Sidoo kale gabadhii uurka lahayd iyo tii nuujinaysayna iyadana soontii waa laga dhaafay, soomtii waa laga dhaafayoo iyaguna yacni miskiin bay quudinayaan, saa inoo iman doontaa. Waxay samayn doonaan inay markaa quudin ay sameeyaan, ay raashin bixiyaan. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay kii ku yimi fi shaykhi, odayga, iyo washaykhati, islaantii da'dahay, iyo walxaamili, gabadhii uurka lahayd. Xaamil waa gabadha uurka leh. Walmurdic, iyo tii nuujinaysa, oo gabadhaa nuujinaysaana dee hadday soomto ilmo yaraaba dhibaata soo gaadhaysa, ta uur kalena sidoo kale ilmihii dhibaata soo gaadhaysa. Can Anas bin Maalikin Alkacbi, Anas bin Malik Alkacbi waxaa laga wariyey, qaala, inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, wadaca, wuxuu ka dhigay oo ka dejiyey oo ka dhaafay, can ilmusaafiri, qofkii sadcaalka ahaa, sooma, soomta ka dhaafay, wa shatra salaa, salaadiina qayb buu ka dhaafay, salaadiina qayb buu ka dhaafay. Wa can ilxubla, gabadhii uurka lahayd, iyo walmurdici, tii nuujinaysayna, asawma, iyadana soomta laga dhaafay. Marka maxay bixinaysaa soomka haddii laga dhaafay? Way inoo iman doontaa waxay bixinayso. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wa Tirmidi, Tirmidina wuu wariyey, Ibnu Maaja, wa huwa xadiisun xasan, xadiis xasana weeyaan. Waxaad moodaa xisadu way dhacdaye, in sha Allahu tacaala halkaasuu inoo joogi doonaa darsigeenu maanta. Subxaanaka Allahuma.